Sagaal siyaasi oo Soomaaliya si weyn looga yaqaana ayaa isku raacay inay madaxweynaha Soomaaliya u dhisaan ninkii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ahaa. Meeshan waxaa ku jira Fahad Yaasiin, waxaa ku jira Guuleed Saalax Barre, waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif, waxaa ku jira Taabit Cabdi Maxamed iyo rag waaweyn oo meeshan isku bahaysay si ay ninkaa u dhisaan. Hore ayaan idinkugu sheegay in kala guur siyaasadeed iyo siyaasaddii dhabta ahaa micnaheedii laysla aadi doono maalmaha soo socda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Muxuu ka dhigan yahay isbahaysigan iyo in la dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Rajadii musharaxiinta beesha Daarood ma arkaynaa in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid hadda uu yahay ninka ugu cadcad haddii aan wax isbedelin waqtiyada soo socda? Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa ama qodobkaas ayaa daawan doontaan oo faahfaahin dheeraada wata. Qodobada kale ee aan idiin hayna, saaxiibayaal, waxaa ka mid a arrinta maxaabiistii ay isdhaafsanayeen Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo guddiyadii la magacaabay oo hadda wajahaya qayladhaan iyo muran. Shacabkii reer Waqooyi Bari ayaana arrintaas si weyn uga gadoosan, iyagoo diidan in maxaabiista laga hayo Somaliland si fudud lagu sii daayo. Codad iyo warbixinno ku saabsan ayaa daawo doontaan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo arrinta la xiriirta raggan isku raacay inay dhistaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale raggan ma yihiin rag wax ka bedeli kara siyaasadda Soomaaliya, rag yacni soo saari kara Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, maadaama la arkayo in loolan adag ay ka jiri karta dhankan? Horena waan idinkugu tabinay, nin u dhashay beesha Daarood ayaa sanadan ay ugu waa ugu cadcad inuu hanto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, goordhow waxaa la shaaciyey urur runtii si weyn yacni loo agaasimay ama loo dhisay, kaas oo ay ka soo muuqdeen ku dhowaad 10 siyaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, xilal ka soo qabtay, islamarkaana yacni ka mid ahaa raggii Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed xilalka ka soo qabtay ee meel weyn ka soo gaara. Runtii waxa ay ku dhawaaqeen urur loogu magac daray ama isbahaysi loogu magac daray Haybad Qaran. Waxaana halkan isugu yimid 10 urur siyaasadeed oo isbahaystay ayaa meeshan ku midoobay, taasi oo kuu muujinaysa cududda iyo awoodda halkan lagu soo bandhigay. Sagaal siyaasi oo Soomaaliya si weyn looga yaqaano ayaa si buuxda u shaaciyey in ay dhisayaan madaxweynaha Soomaaliyana ay u dhisayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid doorashada soo socota ee 2026, inkastoo hubanti la-aan ay wajahayso. Wararku ay leeyihiin muddo kororsina waa muddo kororsi 2 sano ah ayay dowladda hadda joogta rabtaa. Adi uun buuq waa jirayaa, laakiin ugu dambeyntii waa la aadayaa doorashadii sidii Soomaaliya hore looga bartay. Xubnahan ayaa sidoo kale kasoo tanaasulay xisbiyadii iyo ururadii ay lahaayeen, waxayna dhammaantood isugu tageen xisbi cusub oo la yidhaahda Haybad Qaran. Liiska xubnahan ayaana kala ah: kow, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka la fiiriyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin yacni miisaankiisa uu culus yahay, waa nin garbo iyo saaxiibo siyaasadeed abuuri kara, waa nin koonfurta Soomaaliya awood iyo sidoo kale yacni galaangal ku leh. Waa garana kaas. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkilihii ninkii ugu yacni lagu tilmaami jiray inuu yahay milkilaha dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiirdhexaadkii Nabad iyo Nolol, ninkii hadalhayntiisu ay aada u badnayd waqtigii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka isaguna waa udub kale oo ka mid ah ama udub dhexaad kale oo ka mid ah xisbigan la aas-aasay ee la yidhaahda Haybad Qaran. Sidoo kale halkan waxaa ka soo muuqday Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Haddana waxaan maqlay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Hirshabeelle. Halkan ayuu qeyb ka yahay, isagana waa nin koonfurta wax uga goyi kara Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isagana waa nin galaangal iyo garbo saaxiibadeed, waa saaxiib abuuri kara, waa nin koonfurta isagana miisaan culus ku leh, saaxiibo badanna kasbo kara. Guuleed Saalax Barre, ninka isagana waa nin awood ku leh deegaanada Puntland, siyaasadda Soomaaliyana wax badan ka goy kara, waa siyaasi kasoo jeeda Puntland oo inta badan aan isla garanayno. Guuleed Saalax Barre waa ragga hadda Deni sida weyn ay yacni Deni uga cabsado, islamarkaana dhowaan inta ku laabtay Puntland Garowe halkaa mawjado siyaasadeed uga furay maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan sidoo kale waxaa ku jira Cabdi Aadan Hoosow, nin sidoo kale waa nin isaguna Yani aqoon leh, professora, yani isagana la filayo bal wixii uu kusoo kordhiyay halkan, inkastoo CV-giisa siyaasadeed uusan u awood badnayn sida ragga hadda aan soo tiriyo oo kale. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, dhowaana kusoo hongoobay doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday, isagana waa nin runtii isagana kaalin ka qaadan kara in la dhisay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Faarax Cali Shire ayaa ka mida, Ducaale Aadan Maxamed ayaa isaguna ka mida. Sagaalkaa ruux ama sagaalkaas nin ee siyaasadda Soomaaliya magaca ku leh ayaa isku raacay inay dhistaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyagoo soo saara warqadan oo ay ku sheegayaan in ay go-aankan ku gaareen. Waxaa la yidhi: waxaa soo idlaada wada tashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo muddo soo socday, iyagoo waa kulamadan ay u socdeen madaxda ururo iyo xisbiyo iyo sidoo kale madallo siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xiliyo iyo xilal kala duwan usoo shaqeeyey. Kulamadan ayaa si qoto dheer loogu dul istaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo diiradda lagu saaray sababaha horseeday xaaladda hadda taagan iyo habka loo samata bixi karo dalka ama looga samata bixi karo dalka. Hogaamiyayaasha garbahan siyaasadeed waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, loo abuuro fursad nololeed, hanaan dowladeed oo cadaalad ah oo daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku dhisan, madaxda garabyadan siyaasadeed waxay isla qaateen: kow, in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed oo midaynaya awoodda iyo afkaartooda, xisbigaas oo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Labo, in magaca xisbigan siyaasadeed ee lagu midoobayo uu noqdo Midowga, waa Midowga Haybad Qaran. Saddex, in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si rasmi ah loogu shaaci doono shirweynaha lagu aasaasayo xisbiga. Iyo afar, in dhowaan shirweynaha guud ee xisbiga lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnihii aan idiin tiriyey ayaana halkan ku midoobay ee 10-ka ah, sagaal wax dhisaysa iyo hal qof oo la dhisaayo oo ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhowaan ay Muqdisho ku qaban doonaa bandhig weyn, iyadoo halkan la arkayo inay furin ka furantay, taasi oo ah nin kastow hadda wixii ka dambeeya isku tasho oo xaniyahaaga fuul. Wixii hoos hoos ahaa ee yacni in dhinac dhinac loo qaraabto oo Shariif dhinaciisa u qaraabto oo Khayra xaafadiisa dad ku shiriyo oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Nairobi kulamo ku qaqabto, waxa waa laga soo tegay. Dhabta ayaa hadda laysla wajahayaa, iyadoo qof kasta uu rabo inuu garbo siyaasadeed oo wax u goy kara uu abuurto. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aragnay, dhowaanna Siciid Cabdulaahi Daniyaan arki doonaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan arki doonaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale. Laakiin waxaan kuu hubaa oo yacni 70% yacni dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleele ay sheegayaan in 2026 haddiiba ay doorashadu dhacdo, nin dhinaca Daarood ka soo jeeda ay ka fursad badan yihiin ragga xaggaa ka soo jeeda, ay ka fursad badan yihiin dhinacan kale marka la fiiriyo. Haddaba adiga maxaa halkaa kaaga muuqda? Raggan maxay soo goy karaan oo yacni ay kusoo kordhi karaan siyaasadda Soomaaliya? Cabdi Faarax Shirdoon Saacid rajadiisa ka waran? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, iyadoo la isla dhex maraayo in la abuurayo jawi maxaabiista ay kala haayaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari la isku dhaafsa lahaa, islamarkaana dhowaan Firdhiya magacaaba guddi, inkastoo uusan ku carabaabin Somaliland ay wadahadal la gelayaan, ayaa haddana waxaa guuxaasi uu saameeyey shacabka labada dhinac. Shacabkii Waqooyi Bariyaa ka afkaar dhiibtay arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista. Arrimahaas iyo arrimo kale muuqaaladii iyo codadkii laga qabtaa ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin, moogta. Guddidaasu magacawgeedu waxaan kolley anigu u arkaa aragtidayda inay khatar siyaasadeed leedahay waktiga kan, waana sababaynayaa oo waxaan u sababaynayaa horta marka ugu horeysa waxyaabihii labadii sannadood ee ku meel gaadhka ahaa.
Marka ay dhammaadeen shirweynihii lagu baaqay in la isugu yimaado ee waxgaradka deegaanka oo dham ay kasoo qayb galaan, waxyaabaha lagaga hadli lahaa oo lagaga tashan lahaa guddidan waa ka mid. Hadday nabadgelyo tahay, hadday soohdimaha tahay annaga iyo maaragtay Somaliland, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay aqoonsiga dowladnimada iyo dhismihiisa, hadday tahay tayeynta institutionkii la dhisay sidii mar labaad loo soo dooran lahaa, midkay noqotaba waxyaabihii lagaga tashan lahaa shirweynahaasay ka mid ahayd. Maantana iyadoo beri dhaweyd waad og tahay doorasho qalqallooc badani ku jiraa la qabtay. Wax kastaba ha noqotee, dadka deegaanku waa iska laqeen iyagoo arka dulqaad, yani qaladaadka jira ayaa haddana dulqaad badan la sameeyey. Runtii dulqaadkii la sameeyey waxaa la rajaynayey in deg deg lagu soo magacaabo xukuumad cusub oo 5ta sano ee soo socota shaqaysa. Tii waa daahday, wakti baa lagu daray, weli daahidii bay ku jirtaa. Hay-adihii institutionkii oo dhamina waxaad moodaa inaanu tayaysnayn oo aanu dhisnayn. Sidaa darteed maanta iyada oo institutionkii uusan maaragtay dhismihiisi hagaagsanayn weli oo aan waxba la qaban, in guddi lagu soo dhex tuuro dadka si populationku uga sheekaysto, ha guddi baa la magaca, guddidu maxay qabanaya, guda wax saas oo kale ah. Dhinaca kale waad og tahay oo annaga iyo Somaliland soohdin dhul oo aanu isla ogol lahay ma jirto. Nabadgelyo ka jirta meelahaanu hadeer kala joognana ma jirto. Aqoonsi maamul oo aanu hadeerto ay ogol yihiinna ma jirto. Waxay qabaan beelo Somaliland ka tirsan oo cabatin qaba iyo wax caynkaasaa lagu qiimeeya. Marka sidaa markay sidaa tahay, waxaa loo baahnaa institutionka in la xoojiyo, la horumariyo, la shaqeeyo, wakti la siiyo wadahadallada iyo arrimahaas wakti la siiya baan rajeynaya. Laakiin anugu maanta ma qabo in ay ku habboon tahay in guddi ganacsataa la magacaabo.
Maxaa dhibahoo ku jira in guddi la magacaabo, nabadda laga wada hadlo, la wada xaajoodo? Ile nin walba hadda deegaankiisi uu joogaa, maamulkiisana waa leeyahay.
Way fiican tahay dee in la magacaabo, laakiin waxaan ku yidhi waktigan kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneyd?
Ma xume, kuma habboonayn hadda waktigan aan joogno kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneed? Maxaase hadda diidaya?
Waxaa diidaya institutionkii halka ka jiray oo aan weli shaqo bilaabin iyo dhismo iyo horumarin iyo waxqabad iyo reform ciidamada iyo accountability, isla xisaabtanka, wixii oo dhan oo aan sidii la rabay u shaqaynayn, inaad guddi la soo orodid oo aad dastuurka ku aragtay oo guddi uu magacaabi karaa, micnuhu ay tahay war guddiga waktigan oo kale guddi kuma habboona hawsha tan inay maamulkii shaqeeyo hore u socdaa la rajaynay.
Waayahay, laakiin waa mandatekiisi, maadaama aad sheeg dastuurka xigatay.
Wuu yahay mandatekiisi, cidna kuma haysato, laakiin waa siyaasad laga hadlaya, waa siyaasad weeye waxa laga hadlaya. Qabaa'il wada hadlaya ma aha waxa kan meesha guddida loo magacaabaya, waa siyaasad waxa guddigan loo magacaabay, soo ma? Iyo wadahadal iyo wax kala gurasho iyo wax kala yeelasho, wax caynkaasa, soo ma? Waxa loo baahnaa wakti in la siiyo oo wixii kale ee ka macquulsanaaye ka horreeye la qabto oo la shaqeeya laga ka muhiimsanay.
Waya, maxaa laga filan karaa marka hadda guddigan maadaama la magacaabay ama ha ku
Wallahi dee waa arkaynaa, annaku waa arkaynaa. Kolley madaxweynaha ku dhawaaqay, waa arkaynaa. Adigu waxa laga filan karana wax badan lagama filan karo. Midda kale, si muuqata loogama sharaxaad loogama bixin, kumana naloo kamana qancin in maaragtay ma dawlad baa wada hadlaysa, ma qabiil baa wada hadlaaya, ma aqaano dee waxa adigu cidda hadda guddida loo magacaabay. Anigu kolley waxaan u arkaa arrimaha maxaabiista iyo in lagu fududay maxaabiistana dee feker baanu ka qabnaa, xaqna waa u leenahay fekerkayaga inaan sheegno oo maaragtay aan ka hadalno, xaq baanu leenahay. Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Maadaama aan laga soo ururin waktiyo badan oo haddii alla kuu roy haddii laiska sii daynayo abay habboonaydna waaba jireene.
Wadahadal haddii la furayo, wadahadalku uu habboonaana waaba jirte, laakiin hadda right now dadkani waa dad dembiiliyaale. Dad 5000 oo qof ku dhow bay waxna dileen, waxna dhaawaceen, waxna paralyze yihiin oo ay geeriya nolol u dhexeeyaan. Saraakiil decision makers oo go'aan gaadhayaala oo wax amrayay oo qirtay waxyaabihii ay sameeyeen ayaa ku jirta. 3 sannadood ba ay meel iskaga xeraysan yihiin. Lama rabin dee, waxaan doonaynay in saraakiishaas dee la maxkamadeeyo, cadaaladda la horgeeyo, wixii lagu xukumana aanu ku qanacno baanu dee doonayna. Maanta aadba guddi yar oo laga hararafsiiyo meelaha kan oo la rabo in laga sheekeeyo un baan dee u arka anigu.
Laakiin maxbuus dagaal ninkii qabtay inuu maxkamadeeyo adduunka meela kama jirto. Waa haddii qofka dambi loo haysto maxkamado kalaa jira, taas suurtagal maaha. Inay iska xirnaadaan say xal u noqonaysaa marka haddii aan lasii daynin oo laga wada hadlin?
Inuu iska xidhnaadoba anigu ma sheegina. Waxaan ku idhi adduunka qofku hadduu geysto waxyeelo aadamiga kasoo lid ku ah hadduu geysto, wax diidayaa in la maxkamadeeyaa ma jiraan. Wax diidaya in la maxkamadeeyo dadkan 6 bilood baa, Khadarow, la baryay. 9 bilood oo dagaalkaasi socday, 6 bilooda ka mid aan baryaynin. Waan lahayn, walaalayaalow, ciidamadaa ka qaada deegaanka, ciidamadiina ceshada, ciidamadiina. Dee raggii diiday weeye raggan. Sidee u odhan kartaa marka lama maxkamadayn karo, cadaaladda lama horgeyn? Cadaaladdu hadday doonto ha cafido, ha tidhaahdo waa maxbuus dagaalo, dembi male, hadday doonto ha tidhaahdo, laakiin lagama maarmi karo in sharciga la horgeeyo, waayo waa go'aan gaadhayaal. Dad bay laayeen, hanti bay burburiyeen, khasaare iyo disaster bay keeneen. 300,000 oo qoys baa ka qaxday deegaanka.